Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta ee Somaliland ayaa waxa ay qabatay munaasabad lagu maamuusayo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo lasoo gabagabeeyey. Waa kan wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade oo mar kale warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay laguna qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland ayaa lagu maamuusay xidhitaanka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo muddo 3 sano iyo badh ka socday kana baxayay idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee Raadiyo Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, culimaaudiin kala duwan iyo sida oo kale marti sharaf lagu soo maamuusay munaasabadani. Waxaana hadalladii halkaasi laga soo jeediyey intooda badani la xidhiidheen qiimaha uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo sida oo kale micnihiisa.
Waa mar kale iyo madal aynu isugu nimi maamuuska dhammaystirta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo ka bixi jiray idaacadda Qur-aanka Kariimka ah tan iyo intii uu madaxweynaha qaranku xadhigga ka jaray muddo haatan laga joogo 3 sannadood iyo badh oo uu markii labaad tafsiirku dhammaaday. Runtii farxad weyn bay noo tahay aniga maamul ahaan iyo howlwadannada qiimaha badan idaacaddaba.
Mahadda kale waxaa iska leh runtii culimaadudiinka waddanka ee weliba sida weyn gacan ugu leh wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan barnaamijyada diiniga ee telefishinka qaranku u baahiyo, oo ay muhiim tahay in loo dareemo in wakti dheeraadoo fara badan maadaama ay gelinayaan muhiimadana iyo waktigaa mararka qaarkood ilaa 11-ka habeennimo ay barnaamijyada qaar socdaan, sida barnaamijka diintiga nolosha oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir runtii muxuu ahaa xilliyada qaar ilaa 10-ka, 11-ka oo rubucla halkan markuu lifeku ka dhammaado ee barnaamijka lasoo gebagabeeyo laga yaabo inay 11-kii dheeraad uu guriga gaadho runtii.
Taariikhdu markay ahayd 1991-ka bartamahoodii ayaa waxaa nala soo xidhiidhay guddi culimaauddiin aanu lahayn oo waddanka ka jiray oo u taagnaa musaalaxada iyo heshiisiinta beelihii waddanka iyo inaan mar labaad dagaal soo noqonine dadweynaha musaalaxa iyo heshiisiin loo sameeyo. Waxaa la odhan jiray Ururka Badbaadinta Ummadda. 150 culimaa bay ahaayeen. Waxaa madax noo ahaa Sheekh Maxamuud Suufi waktigaa isaga ah. Waxaa markaa qoraal noo soo gudbiyey waaxdii cadaaladda, macnaha wasaaradda aan idhaahdo berigaa waxaa la odhan jiray waaxaa la odhan jiray qeybtii cadaaladda, qeybtii sii diinta ee diinta qaabilsanayd iyo markaa warfaafinta. Laba qoraal bay noo soo gudbiyeen oo ay ka codsanayaan in barnaamij tafsiira la bilaabo.
Walaalayaal, maanta hadal badani meesha ma yaallo. Sidaa darteed waxaan idin xasuusinayaa in xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay in badan gudatay mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran inay u adeegto bulshada reer Somaliland ee ay mas-uulka ka tahay, iyadoo madaxweynuhu maamuus iyo milge huwiyey hadalka Ilaahay oo ah hadalka halka iyo shayga ugu mudan in la weyneeyo.
Usoo diyaargarowdeen xafladda sharafta badan oo ah mid aynu wada weyneynayno dhammaanteen. Waxa la weyneeyena Qur-aanka Ilaahay baa ugu weyn. Waxa Ilaahay nagu nimceeyeen ummad naga dhigay ummad islaama. Islaamnimadana waa nimcadda ugu weyn ee maanta dadka kownkan dushiisa jooga ayaa haystaan ciddii Ilaahay garansiiyey.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.